Mushkiladaha ugu waaweyn caqliga Soomaalidu degta haysta waxaa ka mid ah mushkiladda qaadka la yidhaahdo. Qaadku waa mushkilad, waana mushkilad taariikh dheer ku leh, waa mushkilad aadanaha dunida ku nooli uu arko inuu maandooriye yahay ama waxyaabaha bini aadamka garaadkiisa iyo noloshiisa waxyeelay inuu ka mid yahay, se aan inta badan Soomaalidu aanay u arag. Waayo, maandooriyayaasha dunida, bulshooyin badan oo dunida ka mid ah maandooriye caba ama cuna, laakiin inta ugu badan le waxaa lagu yaqaanaa maandooriyaha waxaa cuna dunida dabaqada ugu liidata had iyo goor bulshada, mujtamaca qaybtiisa liidata. Oo maalan bulshooyinka dunida haddaad tagto, kuwa xashiishada caba ama waxa sameeya ama waxa ka sameeya ama khamrada xooga caba ama waa dabaqaadka ugu liita bulshooyinkaas. Haddiiba ay dhacdo ciliyat ilqowm inay cabtana, way xadeeyaan. Matalan galbeedka markaad tagto, wiikindigay khamriga cabba, toddobaadka labada cashee fasaxe u dambeeya ayaa khamriga la cabaa. Maalmaha kale qofka cabbaa wuu ceeboobay oo kale, ama ninka madaxda ama waxgaradka ama maalmaha shaqada ma cabo. Innaga maandooriyahanu wuxuu kaga gedisanya kow, ciliyat ilqowm, dadka inta u mudani way isticmaashaa, inta ugu liidataana way isticmaashaa. Inta u mudan ee ummadda madax u ah ama salaatiin u ah ama cuqaal u ah ama waayeel u ah ama tujaar u ah ama mutacallimiin u ah ee aqoon-yahan sheegta ama hoggaan u ah bulshada dhan kastaba ha ka ahaatee, intaasaa ugu cunis badan. Bulsho weynta kalena markaa waxay u arkeen maadaama ciliyat ilqowm ay waxaan isticmaalayaan wax ammaana. Sidaa ogeed innaga maandooriyaheenu wuxuu maandooriyayaasha dunida kaga gedisay waa maandooriye ka ugu yar ilaa ka ugu weyn ay wada cunaan. Waa maandooriye ka baadiye jooga, ka xoolaha raacaya iyo ka magaalada jooga ay cunaan. Bal waa maandooriye ka xoolaha raaca iyo ka qoraxdu meelaanay ka soo bixin jooga ay cunaan. Soomaalida degan dhulka aanay qoraxdu bilaha ka soo bixin ama aanay ka dhicinin, isku sibay maandooriyahan u isticmaalaan. Innagu markaa waxaynu u baahan nahay si aad u ballaaran inaynu mushkiladdan uga wada hadalno, waayo ambiyadii Ilaahay soo diray, rusushii loo soo diray dadka, rasuul kastoo qoom u yimid inta badan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa towxiidkana inuu kala hadlayay, mushkilad qoomkaa u gaarana inuu kala hadlayay. Nebi Shucayb markaad Qur-aanka ku aragto, masaa'il dhaqaale iyo miisaan iyo mikyaal iyo wax la mida ayuu ka warramaya, towxiidna waa ka warramaya. Nebi Luut qadiya akhlaaqi iyo faaxisho ku saabsan buu ka warramaya. Fircawn iyo qadiyadiisi, qadiya siyaasiya iyo masalatu tawxiid buu ka warramaya. Bulsho kasta oo dunida ku nool oo caqiidadu inxiraafto, dhaqamo inxiraafkaa ka dhasha baa jira ama weecashadaa ka dhasha oo bulshadaas ay leedahay. Waxaan is leeyahay haddii malaha Soomaalida nebi gaara loo soo diri lahaa, dee nebi qabyaaladii qaadka ka warrama laynoo soo diri lahaa, soo maaha? Haddiiba ay dhici lahayd inaynu cid gaara ama wax gaara laynaga wacdiyo, waxa ugu badane malaa Soomaali laga wacdiyaa wuxuu ahaan lahaa labada shay. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu wax badan masaladan iska nidhaahno. Waa laydinka warramaan rajaynayaa qaadka iyo wuxuu ka samaysan yahay. Qaadka Soomaalidu ama muslimiinta qaybo ka midi waqti dheer bay cunayeen. Muslimiinta qaar ka midi Markay qaadka cunayaan way weysaysan jireen. Qaar ka midi waxay u arkayeen geedkiisu inuu yahay geed muqadasa oo dabka iyo waxa aan lagu shida amase la qaabsiinin. Qaar ka midi waxay u arkayeen geed cibaado iyo kutubta lagu akhrista iyo wax la mida, ilaa loo arkayay dadka baray sheegaanba in awliyadu geed ay cunto wiya. Iminka see awliye iyo kuwo hoosaba waxay isku waafaqsan yihiin inaan cidi dhaafin, cid waliba inay cunto. Qaadku muxuu yahay? Muslimiinta dhexdooda, maadaama aan cusuurta dambe cilmi baadhisi jirin, muranun baa taagnaa. Ibn Alxajar Alhaytami, wadaadkii Shaaficiyada muftigeeda ahaa ka joogay, ayay qola Yamana isqabato. Waxay idhahdeen, "Waxaan rabnaa inaad nooga fatwooto." Dabeetana saddex kitaab bay u direen, labana xaaraantinimaynaysa, midna xalaalaynayo. Markaasaa la yidhi, "Noo soo garnaqbar cidda sawaabka ku taagan." Wuxuu yidhi, "Uma arkay inay iskhilaafsantihiin, adilada daliishanaysaan wax khilaafi kama muuqdo, laakiin wuxuu khilaafu ka muuqdaa waxaa geedka ka rumaysantihiin. Geedkani ma geed madarradaba mise ma ahaba?" Murankiibuu ka taagan yahay. Iskuma diidanin buu leeyahay hadduu madaro leeyahay, dhib hadduu leeyahayna inuu shay mamnuuca yahay, haddaanu dhib lahaynna da inuu shay mubaaxa yahay. Laakiin reer galbeedku oo maanta aqoomahan dunida yaalla in badanoo ka mida loo daba fadhiistaa, iyagu iminka muddo dhowr qarniya bay baadhis ku wadeen. Shantii nina ugu horreysay boqortooyadii Denmark baa usoo dirtay Yeman iyo meelahan iyo caalam alislaamiga oo laga soo diray niman Swedish iyo Denmarkiyiin iyo German isugu jira oo cilmi baadhis samaynaya. Akhiiran qarnigiina soo dhaafay ayay baxdi ama baadhis tiro badan ku sameeyeen. Ugu dambayn 1973-kii ayaa United Nationku WHO waxay go-aan qaadatay inuu mukhadar yahay, kadib laba maado oo ay markaa heleen, caffeine iyo norepinephrine. Labada maado oo light drug ah ayay ku tilmaameen inuu yahay dhibta ku jirta. Cilmi baadhistii may joogsan, waa la sii waday. Wakhtiga kadib 1978 ayay haddana maado cusub heleen oo labada horeba ka khatarsan oo ay ula baxeen cathinone. Way sii wadeen, hadda waxay marinayeen ilaa 40 alkaloid ayay tacriifiyeen oo ka mida waxyaabaha qaadka ku jira. Iminkana institute-ya bay u samaysteen gaaro lagu baaro ama cilmi baadhista ay weli socoto. Matalan Maraykanka 2009-kii ee Minnesota University waxay u samaysay program la yidhaahdo KRP. Waa keeg, waa qaad ama khat research program. Ilaa haddana cilmi baadhisyo aad u tiro badan bay ku wadaan. Reer galbeed cilmi baadhistiisii wuxuu ku gebagabeeyey inuu maandooriye yahay qaadku, inuu maandooriye yahay ka mida maandooriyaasha kiciyayaasha la yidhaahdo. Maandooriyuhu waa laba qaybood: qayb waa stimulants, qaybna waa depressants. Qayb waxaa la yidhahaa kiciye, qaybna waxaa la yidhahdaa damiye ama dejiye. Qaybta wax dumise ee dejisa waa khamrigu qaybtu ku jiro oo caqliga bini aadamka daboosha oo aan fakerin oo seexisa weeyaan. Qaybina qofka way waashaa, way kicisaa, wuxuu ismoodaa inuu active yahay, inuu firfircoon yahay, inuu nashaad helay, inuu caynkan helay. Waa markaynu idhahno waa la marqaamaya, waa euphoria. Kadibna wuu dumaa. Markuu cabaar marqaansanaado ayuu hadhow yabaal iyo qaadiradu bilaabma. Qaadku markaa wuxuu ku jiraa qaybtaasi, waa qaybtan ay ku jirto opiumka iyo.
Morphineka iyo codeineka iyo wixii la mid. Groupkaasi waa groupka dejiyayaasha la yidhaahdo oo adkiciyayaasha la yidhaahdo. Qaabku wuxuu la group yahay marka amphetamine baa la yidhaahdo. Amphetamine waa dawo berigii hore Jarmalku soo saaray, loona soo saaray saddex shay bay markaa ku isticmaali jireen: in dadka cirka weyn le cirka lagaga xidho, oo dadka raashinka xoog loogu cunaa ee appetite-koodu joogsan waayo ayaa raashinka lagaga yarayn jiray, iyo dadkan xanuunka hurdadaa qaba, dad iyagoo iska socda waddada ku seexda in lagu toosiyo. Iyo waxay kaloo rumaysnaayeen dadkii depressionku uu kaga dhacay opiumkii iyo wixii la nooc ahaa in kuwaana lagaga saaro idmaankii ku dhacay. Qaadkuna kooxdaasuu la mid yahay, waa kuwa cirka yareeya ee hurdada celiya. Amphetaminku ma isku group yihi? Groupka ay taas ku jirto ayuu qaadkuna ku jiraa. Waxay markaa hadda isku waafaqsan yihiin United Nation 1973 buu qoray inuu yahay maandooriye. 6 sannadood cilmi baadhisa markay wadeen, saddex jaamacadood oo reer galbeed ay siiyeen, 1978na cathinonekay soo saareen. Wixii ka dambeeyeyna qawaaniinta Yurub waxa ay ku dartay maandooriyayaasha qoloba heer ay kaga dartay. Yurub dhammaanteedna, Yurubta la yaqaane galbeed, hadda qaadku waa mamnuuc. Xataa kuwa light drugga ogol baa mamnuucay. Maalan Holland, Netherland, maandooriyayaasha fudud ee xashiishadda qaybo ka midi ka mid tahay, iyadoo taasi fasaxan tahay buu qaadku mamnuuc yahay. Ingiriiska ugu dambeeyey oo sanadkiina soo dhaafay ayuu mamnuucay, ayuu joojiyey, iyadoo Ingiriiska aanan sababayn karin. 1934kii buu geeyey League of Nations isagoo leh ha la joojiyo qaadkoo maandooriyaha lagu qoro. Berigaa Xayla Salaasiya baa xoog badnaa, waa lagala dooday, lagama yeelin. Waddannadii uu gumaysan jiray, Soomaaliya oo kale, wuxuu mamnuucay 1944kii. Xabsigan Burco 47kii waxaa ku xidhnaa kuwa qaad lagu soo xidhay. Haddana 1954kii buu mamnuucay oo qaadka iyo gaadhiga sidaba badda ku ridi jiray. Dad yar buu liisan siiyey, liisanka qaad cunista, 12 qof meelahaas Hargeysa haysan jira laydhaha. Isagoo intaasoo dhan mamnuucayay ayuu haddana ogolaaday in waddankiisa lagu cuno. Ilaa iyo 2014kii buu joojiyey. Dunidoo dhan markaa intaa la yaqaana reer galbeed, Maraykan, Canada iyo North Europe oo dhan ama Yurubta galbeed oo dhan, wuxuu qoran yahay inuu maanduuriye yahay, sharciyanna inuu mamnuuc yahay. Innaga qaadku waa maandooriye, waa kow. Waa mar labaad, maadaama uu suuqiisii batay oo Itoobiya waxyaabahay dabadda u dirto hard currency-gu ka soo galo waa shayga afraad ee Itoobiya ay dhoofiso waddankaa dhan 90-ka milyani ee lacagi ka soo gasho. Meel kalena lama dhoofiyo, Soomaali baa loo dhoofiya inta badan. Meel Soomaali joogto baa lagu cunaa, si geedkan looga ilaaliyo cayayaanka iyo waxa kaloo laantiisu ay u fiicnaato, caleentiisu aanay u daldalo u yeelanin. Sumaha dunida mamnuuca ka ah oo dhan baa lagu buufiyaa. DDT lagu buufiyaa, pesticides baa lagu buufiyaa. Iminka qaadnimada intuu dadka ku yeelo waxaa ka xoog badan inta uu sumaha kale lagu buufiye ku yeelo, waayo geed sidiisii loo sumeeyey si loo ilaaliyo. Intaa waxaa sii raaca qaabka loo cuno, oo sida badan maandooriyuhu wuu isjiitaa. Yacni qofku maandooriye fudud buu bilaabaa, kadibna mid kale kusii xigsiiyaa, tii hore marqaankiisu ka yaraadaa, mid kale kusii xigsiiyaa, saasuu u socdaa.
Maalan, qaad iyo sigaar baa la ysku cunaa. Labada sigaarkaa sumaysan, qaadkiiyo sigaarka, sigaarkaa sunnimo badan, 4000 oo walxood ayaa ku jira. Qaad iyo sigaar ayaa la ysku cunay oo la isku sii waday. Iminka waxaad moodaa in kuwo kalena kusii koraneen, khamri iyo xashiishad iyo waxaan oo dhan, waana non stop, istaagi maayo, waxa kanisaab ugu sii soconaya. Waxaa laga soo hadlaan rajaynayaa dhaqaala burburka uu inagu hayo. Bini aadamku waxay idhahdaan, dhaqaalu waa maxay? Goormuu qofku uu dhaqaalayahan yahay? Waxay dhahdaan qofka bini aadamka ah mar kasta waxa soo gala iyo kharashaadkiisa ama wuxuu isleeyahay samee ama qabo, waxa badan waxa uu isleeyahay qabo, dakhliga ka yar. Ka waxay dhahdaan dhaqaalayahanimadu waa sidaad u priority, waa sidaad u kala mudnaan siin karto baahiyahaaga. Kuweebaa iminka awlawiyada leh, horaynta leh? Yacni qofka $1000 haystaa waxaa laga yaabaa mashruucu ku jira waa ilaa $10,000. Bini aadamku siisuu baahi uga samaysan yahay. Qofka 10,000 haystaa mashruuca wadaa waa ilaa $100,000. Qof waliba hantida inta jeebkiisa ku jirta in ka badan buu u baahan yahay. Bini aadamku wuxuu u kala dhaqaalayahansan yahay, bay yidhaahdaan, siduu mashaariicdaa baahiyihiisa ku kala horraysiin karo, siday u kala fiican yihiin. Qaadku innaga waa mashruuca baahiyada aynu ugu horraysiino. Saa daraaddeed dhaqaale ahaan wuu baabi'iyey waddankan oo dee magaalada niyada degannahay. Waxaa laga yaabaa maantii $100,000 in lagu qayalo. Haddii maantii $100,000 lagu qayalo, macnaheedu waxa weeyaan bishii 3 bilyan. Yacni Burco bil kasta warshad bay dhisan kari lahayd ay ka shaqeeyaan dhowr kunoo qof. 5 sannadood gudaheeda lacagta qaadka haddii la farsameeyo, Burco kama jireen qof shaqala iyo qof aan hanti haysan. Walidaalik waa dhiigbax. Ummadda Soomaali la yidhaahdaa wax soo saar hal shay bay leedaho, isna imka sii baaba'aya. Wax soo saara ummaddan ay leedahay, xoolo nool baa jira, neefka xoole baadiyaa daaqaya. Waxa kale dhaqaale ee ummaddan soo gala waa inta yare xawaaladu dabadda ka soo diraan. Labadoo la isku daraana qaadkaynu cunno ma gooyaan sida loo eegayo. Walidaalik dhaqaalihii wuu baabi'iyey oo wax soo saarkii wuu yareeyey. Ummad qof waliba 8 saacadood meel fadhiinaya, dadka qaadka cuno mooyaane ma jiraan. Ummad dhan oo shalal ugu dhacayo mar qura intay shaqaba istaagto dadkoo dhan, haddii la xisaabiyo saacada inaga luma. Haddaad maqasho xoolo iyo cimri iyo waxaasoo dhan, waa saacadaha unoo la tiriyey. Haddii markaa aynu seexanayno, dadku 8 saacadood la wada fadhiisanayo, qof waliba uu 8 saacadood meel fadhinayo, macnaheedu waxa weeyaan waa ummad aan wax soo saar lahayn. Waxa uu baabi'iyey maamulkii iyo nidaamkii dowladnimo. Dadka dowladda u shaqeeyo dhama qaad bay raadinayaan. Si uu qaad u helo oo baahida qaad uu u awdo, waa inuu wax musuq maasuqaa, wax qaldaa, wax walaaqaa. Soomaaliyeed dhibta ugu badan ee haysataa waa qaad iyo qabyaalad. Laakiin maan wax laga qaban karin mala xaggay ka fududay inaynu ka hadalla. Marka in badan baa be'eena la sheegay, maan wax laga qaban karin. Ummad isdhiibtaa nolosha waxba kama tarto, ya'sigu waxba ma taro. Waxaan wax laga qaban karin ma jiraan. Wax wal oo dunida soo mara bini aadamku wuu maarayn karaa. Waxaynu u baahanay inaynu samayno cultural revolution, inaynu dhaqanka bulsheed oo dhan bedello. Mabaadi'da hadda la wadaa ma beddesho. Inagu waxaynu imka qaadanay aaliyaadkii waxaa la yidhahda dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddii waxaynu ka sii qaadnay qabiil. Axsaabteennu waa qabiil, dowladnimadeennu waa qabiil, waxaynu wadnoo dhami waa qabyaalad. Way sii badisay uun. Waxaynu kaloo ka sii qaadnay in qaadku bato.
Nadayo waayeele wuxuu igu yidhi, intii Soomaaliya doorasho galaysay, mar kasta oo Soomaaliya doorasho gasho, qaadcunkaasii bata buui. Waayo inta sharaxdiyo inta wax wadaa qaad badan bay qaybisaa iyo wax kaloo ay samaysaa ma jirto. Shidaal badanna way isticmaalaan, qaad badanna way qaybiyaan. Dabeetana jiil cusub unbaa qaadcunka kusoo biira. Sanad kastoo ilaa lixdanaadkii doorasho la gala, buu yidhi, wuxuunbaa loo badanayay dadka qaadka cuna. Idan systemkaynu wadnaana dimuqraadiyadda lagu sheegayana xal uma aha ummaddan marnaba. Doctor Maxamed Cali Baar, caalimka muslimka la yidhaahdo, fii kitaabi Alkhamru bayna Atibi walfiqh ayaa wuxuu ka warramayaa qadiyadda khamriga ah. Saddex gooroo la isku dayay in la joojiyo oo labana lagu guulaystay, marna lagu fashilay. Saddexda goor uu ka warramayo, mar waa cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Carabi khamrigu waxay tijaaro u yaqaaniin buu ahaa, waxay ninnimada iyo faanka u yaqaaniin buu ahaa. Ilaa iyo 100 magac buu afka Carbeed ku leeyahay khamrigu. Sida loo jeceliya ka garan karta, waa magacyadiisu bataan. 100 magac buu ku leeyahay bay yidhaahdaan af Carabiga khamrigu. Gabayada Carbeed ee caanka ah oo dhan khamriga iyo naagaha iyo farduuqa waxay ahaan jireen hordhaca gabayga. Ina gabayaaga saddexdaa sheegin kaana aanu gabaygiisu wax ka soo qaad badan aanu lahayn. Wakti caynkaasiya ayuu Nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Midina waa dowladda Maraykan iyo qarnigii 20aad. Dowladda Maraykanka iyo culamadeedi iyo aqoon-yahankeedi iyo waxeedii oo dhamme waxay arkeen khamrigu inuu dhib badan yahay. 1919kii January 16keedii ayaa dowladda Maraykan waxay soo saartay sharci ay ku mamnuucayso qaad, ay ku mamnuucayso khamriga. Weliba sharcigaasi ma aha sharci qaanuunka hoose ka mid ee distoorka federaalka ama la yidhaha lagu daro. Maraykanka saa taqaaniin, distoorkiisa waxaa dejiyey aabbayaasha waddanka aasaasay, waana yartay in la taataabto ama wax laga bedelo. Dabeetana waxay sameeyeen atacdiil athaamin cashar baan u malaynaya inuu yahay, adugu tacdiil baa lagu sameeyey, qodoba khamrigu inuu mamnuuc yahay in lagu daro. Waxay dhahaan khamriga samayntiisa iyo qaadistiisa iyo iibintiisa iyo soo dejintiisa iyo ka shaqayntiisa intii sunnadu xarimaysa in leeg bay soo qoreen. Oo yidhahdeen intaasiba waa mamnuuc khamriga. Si dadka looga dhaadhiciyo, daraasaad bay dhakhaatiirtii sameeyeen iyo culamaa ilijtimaac iyo siyaasiyiinta iyo wixii. Khamriga iyo xumihiisa waxaa lagu daray waxbarashada asaasiga ah ee ka soo bilaabanta dugsi hoose ilaa jaamacad baa lagu dhigayaa khamriga iyo dhibaatooyinkiisa. Si bulshada loo qanciyo, waxaa la qaaday istiftaa caama. Dadweynaha Maraykan oo dhan baa la weydiiyey. Markii 9 milyan oo waraaqood la qoray oo lagaga warramayo dhibta khamriga, ayaa dadweynaha Maraykan waxaa la weydiiyey: khamriga mama la mamnuucaa? Haabaa la isku raacay. Aqlabiya saaxiqa baa aqbashay in khamriga la joojiyo. Kongareskaa saxeexay dabeetana in la joojiyo. Majlisu shuyuukhna waa saxeexeen. Qaanuun dastooriyuu noqday marka inuu dastoorka ku biiro, waan waxba laga bedelin. Laakiin isbeddelkaasi ma dhicin. Waxaa bilaabmay waxay yidhahdaan blind pigs, alkhanaasiir alcamyaa, suuqii madoobaa, oo khamri kaloo suna oo kan isbiirtaha laga sameeyo iyo nooca kan baa bilaabmay, oo waxay yidhahdaan sanad qura 1927kii 7500 oo qof baa ku sumoobay khamrigaasi. Waxay ku tilmaamayeen 11,000 oo qofna dhakhtarkaa la dhigay oo xanuuno khatara ay ka qaadeen. Waxaa la mid ah oo soo kordhay Dowladdu inay qasab waxa ku fuliso. Dowladda Maraykan oo aan waagaasi badnayn icdaamku, in qof dil lagu xukumo, 200 oo qof bay dil ku qaaday oo khamri wax ku xidhiidha ah. Waa la waday waday. Markay maraysa 1933-kii baa dowladda Maraykan waxay yidhaahdeen biirka iyo kuwo la midii waa xalaala, la iska cabo. December markay gaadhayna waxay yidhaahdeen khamriga oo dhan la iska cabo, laakiin gobolladu go'aamo hoose ha ka gaadhaan. Ma wax cusub baa laga helay? Maya, sidii buu u yahay. Textbookooda waxa ku qoran inuu yahay sunta qura ee masmuuxa inuu yahay. Waxba lagama helina, waa loo taag waayo keliya, yani waa la maamuli kari waayo. Haddaba maxaa iyagana loo maamuli kari waaye isweydiinta? Innagu ka muslimiin ahaan, caqiidadu in dadka diintooda loo saxaa waa furaha bini aadamka. Wixii khamri muslimiini cabbaysay oo si weyn loo cabbayey waxaa joojisay kow caqiido saxa. 15 sannadood bay muslimiintu khamriga cabbayeen iyagoo muslimiin. 13-kii sano Maka la joogay, labadii sane hore Madiina la joogay, 15-kaa sannadoodba khamrigu masmuux buu ahaa. Laakiin laba shay baa wada socday: mida caqiido iyo iimaanka dadka in la dhiso oo ay Rabbigood ku xidhmaan, iyo mid tawciya kale oo in la siiyo khamrigu inuu shay xun yahay. Aayaadkii Qur'aan ee ugu horreeyey khamriga soo degay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala reebay: tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhihii waxaa ka dhigataa ma risqi fiican iyo sakar, mid lagu sakhraamo. Waxaa muuqata inaanu isagu ku jirin maxay risqi xasanka inaanu ka mid ahayn. Qur-aan kalea soo dego haddana la leeyahay khamriga iyo maysarkay ku weydiinayaan: qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxaad tidhaahdaa waxaa ku sugan dembi weyn iyo manaafic. Manaaficda qaar waa manaafic mawhuuma, xataa Ibnu Kathiir uu sheegay, laakiin ay culammadu leeyihin waxba kama jiraan. Khamrigu caafimaad wax kama taro, calool ma fiicnaysiiyo, dhaxan ma celiyo, waxa la sheegayo o dhan waxba kama jiraan. Cilmiyan maanta wax la rumaysay inaanay waxba ka jirin waxaasoo dhan. Axaadiistii nebigu uu sheegay uu ku tilmaamayo inuu daaya aanu dawo ahayn, laakiin bulshada Carbeed ee jaahiliga ahi ilaa xad bay rumaysnayd inuu dawana yahay, muqwil lilbadan inuu yahay, dhaxanta celiyo, waxaas manaafic inuu yahay bay u arkayeen uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi dembi weyn baa ku jira. Kadib haddana waa la wacyigeliyo, waxaa loo sheegay wakhtiyada salaadda la tukanaya inaan la cabbin, laa taqrabu salaata waantum sukaara. Waxaasoo dhan markaynu isku soo darro, waxa weeyaan waa wacyigelin Ilaahay uu wacyigelinaya khamriga kan inay ka tagaan. Mar kasta oo aayado soo degaanba dadka badh baa ka fuqayay. Markii dambe waxaa ku fillaatay in la yidhaahdo fajtanibuu, ka fogaada, oo ay ka fogaadaan. Maxaan uga dan leeyahay qadiyadda tan? Waxaan uga dan leenahay waxa weeyaan qaadku waa mushkilad, waa mushkilad dadkan oo dhan haysata. Ma aha mushkilad aynu dad gaara ku cadaadinayno oo dadka badh baa wadaadadii iyo qaadwalayaalba ishaya, ma aha. Waa ummadoo dhan dhib wada haysata. Haddaanad adigu cunin, adeerkaabaa cuna, ama aabbahaabaa cuna, ama abtigaabaa cuna, ama seedigaabaa cuna, ama sodagaabaa cuna. Dhaqaalaha reerka dhan unbuu ka doloolaa, waxa kani uu ka galaa. Waa bulshadoo dhan wax wada haysta, dad gaara ma haysto, bulshadoo dhan buu haystaa. Ummad dhan baa dhaqaalaheedii. Ka waran Soomaalidu maxay odhan jirtay? Ninka waalan waxaa la yidhahdaa maxay? Foosto gullaa baa la yidhahdaa, dhaami soo maaha ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Hadduu yidhaahdo war waa baashu dalooshaay naga daaya, waxaa la yidhahdaa wuu miiraabay. Ka warran ummad dhan oo haangunlaa dhaaminaysa, dal dhan oo wuxuu dhaqaalo lahaa haangunlaa ku shubaya, aan waxba u soo noqonaynin, maalin kasta dhowr milyanoo dollar uu ka baxayo, Waan shilinba dib ugu soo noqonaynin, wuxuu lahaayoo dhan haangunlaa ku shubaya. Yani waa dal dhan oo sii degaya. Idan mushkiladdu ma aha wadaad baa ka hadlay iyo wadaadku iyo wadaadadii horaa caynka yidhi, wadaadda dambaa ka ma aha. Mushkiladdu waxa weeyaan waa ummad dhan oo baaba'aysa, ummad dhan oo tirtirmaysa, dhaqan ahaan, diin ahaan, akhlaaq ahaan. Marka baadiya uu noqdo 9-ka habeennimo guryaha inta laga yimaado in la qaad taga, maxaa hadhay? Yani dadkii baadiyaa deganaa, awal yaroo magaalo joogtaa qaadka cuni jirtay ama laba saddex qofoo tuulo jooga. Marka la yidhahdo dadkii xoolaha raacayaba intay xoolaha xareeyaan oo maalaan habeenkii qayalaa taga oo salaada subax xoola ku soo noqonaya, waa ummad dhan oo tirtirmaysaynu ka warramaynaa, ummad dhan oo tirtirmaysa, sideeda u baaba'aysa. Xalka quri ee qaad iyo balwad iyo xumoo dhan lagu joojin karaa waa dadka in iimaankooda kor loo qaado, aakhiradooda iyo rabbigoodna lagu xidho. Qur-aankii soo degay ee nebiga ku soo degay iyo saxaabadii waxay kaga tageen ka dheeraada iyadoo la yidhi, iyagoo cuni jiray oo cabbi jiray. Waxaa tusaale kuugu filan saxaabadu siduu dee bahalkan ugu faafsanaa. Dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa Cali baa wuxuu rabay inuu guursado ina Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim. Dabeetana neef geela baa ka soo galay xoolihii, neefkii geeluu meel ku xidhay, aroos buu rabay inuu dhigto. Dabeetana wixii wax ku samsamayn lahaa ee kaleu raadiyo, geedka idkhirka la yidhahdiyo waxbuu soo guray, intii buu suuqa ka iibiyey. Isagoo arooskii isla intii ku dhigo ayaa saxaabo khamri cabbaysa oo uu ka mid yahay Xamse ayaa inani u heestay. Dabeetana hees bay qaaday ay leedahay beerka iyo kuruska maad sukaaya saarteed ay leedahay. Xamse oo sakhraansan baa soo kacoo hashii buu dee u bireeyey, dabeetana beerka iyo kurusku isu saaray. Cali iyo aroos rabay inuu dhigtaa yimiyo wuxuu u yimi hashiisiiyo beerka iyo kuruskiiba laysu saaray hablo oo ay dhammaatay. Waarsee wuxuu jiraanoo yaa hashaydii dilay? Waxaa la yidhi, waa xadiisu Saxiixu Muslim buu ku yaalla, waxaa la yidhi waxaa dilay adeerka Xamse. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waxa Xamse igu sameeyey. Warkii baa nebiga loo sheegay, nebigiibaa isa soo raacay iyo Cali. Dabeetana Xamsa loo yimi oo sakhraansan. Marka intuu kor iyo hoos nebiga u egay buu yidhi, qoladiinna isdaba socotaa miyaa tihiin addoommihii aabbahay mooyaane ma wax kala ahaydeen? Waa nin sakhraansan. Dadku saasuu u cabbayey. Haddana markii la yidhi fajtanibuuh keliyay kaga tageen, aakhiray siisteen. Haddaynu rabno inaynu qaad ka durugno, waxyaabaha qaarkood waa iska dhiig joojin ee ma aha wax baabi'inaya. Dowladdu ha la dagaalanto qura kuma baabaado. Ingiriis baa la dagaalamay, tii ka dambaysay kacaanka Siyaad Barraa la dagaalamay, dad badan. Kullu mamnuuc maxbuub. Dadka waa inay iyaga ka timaaddaa inay waxaan iska daayaan. Qaanuunku wuxuu qabtaa qof qofka dheeraadka ah, markaa qof qofka xun ee iimaankiisu uu xejin kari waayo ayuu markaa qaanuunku qabtaa. Laakiin ummad dhanoo meel ku nool qaanuun laguma qabto. Ummadda iimaankeediiyo caqaa'ideediiyo waxay rumaysan tahay ayaa celiya. Kadib baa midhka loo taag waayaa qaanuunka lagu xadeeyaa. Idan waxaynu u baahannay inaynu ummaddeenna wacyigelin siinno ah inaynu garanno waxaanay wax xun inuu yahay, inaynu garanno waxaanay caafimaadkeennii, guryaheennii, carruurteennii, diinteennii, dhaqankeennii, akhlaaqdeennii waxaba inuu duminayo. Inaynu garanno maanta inaanay u baahnayn wadaaddadaa qaarna caynka yidhahdana caynka war gaaladaa dhegaysataane gaaladii waxay idin tidhi baalku waa maandooriye. Qoladan dawooyinka idin qorta iyo waxaan idin qortaa ee warka laga soo qaaday la yidhaahdo gaalkii waxaasuu sheegay, gaaloo dhammi intuu isu tegey buu wuxuu yidhi waa maandooriye. Taa macnaheedu waxa weeyaan uma baahna in wadaad la weydiiyo war qaadku waa maxay. Qaadka kuwii garanaya waxay yidhahdeen waa maandooriye oo wuu sii kala maandoorisaysan yahay oo.
Oo kanaa jeceshiina qoricaska la yidhaahdaa ugu maandoorisaysan, oo ka highlandka ka dhaxaa belbeleetiga ka maandooraysan. Xataa waxay sheegayaan categorygoodu siduu u kala sarreeyo, dhulku siduu u kala sarreeya uga baxa buu u kala maandoorisanyay. Saa daraaddeed belbeleytiga Soomaaliya gudaheeda ka baxaya highlandka, dhulka kore ee maxaa la yidhahdaa Etoobiya ama Yamaneed ama ka baxa, shan jeerlaab buu ka sakhrad badan yahay kan dhulka hoose ka baxa. Ka dhuuxiisu cas yahay ama qoricaska ahi, ka qoricadka ah wuu 10 jeerlaab buu kaga badan tahay cathinontu, maadaadka lagu sakhraamaa. Idan waxaa laynoo sheegay siduu kale yahay. Caleenta yaryari qolofta saree garaabada ah 10 jeerlaab bay ka waali badantay. Berigii hore waxaa la moodayey cathineta la sheegaa waxay ku badan tahay, bay yidhaahdeen, maadada ku jirta waa cathine bay waagii hore oon jireen. Laakiin niman saynisyahanaa waxay ku qanci waayeen dadku muxuu caleenta ballaadhan markaa isaga tuuraa iyo usha dheer. Waxay idhahdeen cathintu usha dheer iyo caleenta ballaadhan bay ku badan tahay, haddana inta curubta la cuno ayaa intan la tuuraya. Intii ay ku badnayd maxay dadku isaga tuurayaan? Waar wax kalaa ku jira, bay yidhahdeen, intan yar. Wixii intaa yar ku jiray horey u garan waayeen, waayo dhulkoodana kama baxo. Inta la sii wadana waxaan khatartee ku jira 48 saacadood buu kaga baxaa. Waa waxaan qaadwaloo dhammi loo ordayo, 48-dan saacadood baa lagaa gaadhsiinaya intaanu ka bixin sunta rasmiga in lagu soo gaadhsiiyo. Dabeetana waa dambe oo technologygu horu maray ayaa waxaa la awooday in la kaydin karo isagoo aan isbedelin la geyn karo. Dabeetana markaasay soo baxday maadadan kale amphetamiinka la mid ee cathinonka la yidhaahdo, oo la ogaaday caleenta yar inay ka waali badantay ta kale, inkastoo ta kale ay cathinka ku badantay, ta yaryari inay ku badan tahay maxay? Cathinontu, maadada sakhradda rasmigaali inay taasi ku badan tahay. Calaa kulli xaal, waxay leenahay haddaynu dadka diintooda dib ugu celinno oo islaamnimadooda iyo cibaadaadkooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo caqiidadoodu dhisanto, waa marka qura ay qaad yarayn karaan ama ka tegi karaan ama maandooriyo oo dhan ay ka tegi karaan. Maalan dowladdii weyneyd ee Maraykan markay ku fashishay, waxaa jirta dadkan madmadow ee Maraykanka degan intooda badani berigii hore muslim bay ahaayeen. Afrika laga qaaday ilaa 100 milyan oo muslima la raray oo madow oo addoonnimo loo raray. 75 milyan jeedalkii iyo baddii iyo dhexda iskaga dhinteen. 20-eeyo milyan baa Maraykanka gaadhay. Labaataneeyadii qasab baa diinta lagaga saaray sidii loo garaacayey. Waxaa loo diiday waxbarashoo dhan. Ninka madoowa Maraykanka ku nool waagii hore dunuubta oo lagu xukumi jiray, maxkamad u qaadi jireen, waxaa ka mid a waxbuu qoraa. Haddii ninka madoobi uu wax qoro, dembi bay ahayd maxkamadda lagu taagi karo oo lagu ciqaabi karo. Wax qoristaa loo diiday, waxbarashaa loo diiday, diintoodii baa laga saaray, wixii la kiristaameynayey waa la kiristaameeyey. Dabeetana iyana noloshay ka dhaceen, khamri iyo xashiishad iyo qurun bay ka dhergeen. Wax kasta Maraykan wuu isku dayey, intaasoo mashruuc iyo program baa loo sameeyey oo ah war dadkan berigii dambe la xoreeyey bal dadka ha lagu soo daro. 100 hay'adood iyo intaasoo kiniisadood iyo intaasoo mashruuc baa loo sameeyey dadkan bal in ama wax la bari karo ama khamradan iyo daroogadan iyo waxaan laga saari karo. Mashaariicdii dhammaanteed way fashishay, waa la soo saari kari waayey. Qaar ka mida baa islaamnimadoodii dib u qabsaday. Streetska ugu khatarsan Maraykana la yaqaano, New York, xayu Harlem, Harlem Street, waa meelaha qofku hadduu galo aanu nolol dib u filanin. Waxaa joogaa waa gang, waa dad madow, waa wax wax dilaya, wax sakhraansanaya, wax waxboobaya. Qof nabad qabaa ma galo. Ayay niman wadaadii galeen oo madmadoobi. Maalinba say group iyo meel u furanayeen oo diin ugu sheegayeen oo dadkay diinta baraan ay khamriga iyo qurunka uga soo baxayeen, ayay waxay soo saareen mujtamac madow oo aan khamre cabbin oo daroogo cabbin oo gang lahayn oo waxba toona lahayn. Markaasaa loo weydiiyey dowladdii Maraykan oo jeelasheedii u taaglaabaa waxa loo oggolaaday, war bal jeelashana kaalayo wacdiya. Wadaadadii kiristankaa waxba u taag waaye. Jeelashay wacdi ku bilaabeen. Dabeetana waxay leeyihiin jeelasha waxa islaamo oo dhammi way hoosba u degaa, crimekoodii way fiicnaadaan. Ma u malaynaysaa nin reer Burco, doctora, Doctor Cabdilqaadir, Waa nin baaxitha, jaamacadka Maraykan jaamacad ka mida buu baaxith ka ahaa joogay. Jariidadda beeraha ee Maraykanka ugu caansan toddobada nin ee editorialka uu ku jiray. Maalmihiisa fasaxa, Sabtidii Axadaha, maalmaha ay fasaxayiin, ayuu jeel u dhow oo juvenileku ay ku jiraan, dhallinyaradu ay ku xidhan tahay, buu iska wacdiyi jiray. 50 baa uu islaamay. 50kii markay u islaameen buu iskaga waday. Askartii waxay yidhaahdeen, dadka inta islaamta problemka way daysaa, please waxaanu kaa codsanaynaa haddaad maalin kasta iman karto inaad timaaddo. Akhiiran New York State baa wuxuu u qaatay jaamacadda iyo digtoornimadaada kale iska kale, mushaharka fiican baa lagu siinayaaye, gobolkan jeelashiisa inaad waacid ka noqoto. Ilaa ogaalkay waa waacid hadda. Wuxuu wacdiyaa jeelasha Maraykan. Waxaan u wacdiyaa inay islaamaan. Iyagu ma islaamnimuu Maraykan doonaya? Maya, maya. Jeelashii la hayn kari waayey, gangiskii iyo khamradii iyo qurunkii la ilaalin kari waayey, ee askar iyo cid walba khaati ka dhigtay ayaa degay oo xasilay oo dad bini aadama noqday. Waxaan leenahay marka haddii cahdigii nebiga lagu guulaystay, Maraykan se uu ku guulaysan kari waayey, isla Maraykan gudihiisa ayaa kuwii ugu liitay dib loogu guulaystay in laga saaro xumahaasi oo laga dhigo dad bini aadamka ka mid ah bimujarad in islaamnimo la baray. Waxaan leenahay marka qaadku waa maandooriye, sigaarkuna waa maandooriye ka sii liita. Labadubaba waa sun, waa bulshada la sumaynayo oo iyadu oggolaatay in la sumeeyo, oo haysa sumaysee haddana hantideeda isku sumaynaysa, oo dhaqaala burbur uu ku dhacayo, oo guryahoodii baaba'ay, oo siyaasaddoodii baaba'day, oo waayeelkoodii baaba'ay, oo siyaasiyiintoodii baaba'day, oo waxoo dhan uu baabi'iyey qaad iyo sigaar, imaa cunistii ama raadcadii. Dhowr iyo sagaashankii baan magaaladan Burco imi. Anigoo ma dhex maraya ayaa la israsaaseeyey. Dabeetana gaadhaa la qaaday anigoo meesha taagan. Niman baan ku idhi, war gaadhiga maxaa loo qaadayaa? Markaasay igu yidhaahdeen, waa kii shanaadee la kala qaado daamaha Burco. Oo maxaa dhacay? Waxaa laygu yidhi qolaa baag qaada laga qaaday, dabeetana gaadhay u dhacday, kuwii kalena gaadhay ka dhaceen, dabeetana gaadhi kalaa loo dhacay, mid kalaa loo dhacay, kii shanaad buu marayaa. Waa Burcadan, maaha meel kale, waa 93gii, waa Burco gudaheeda, hal baag oo qaada. Yani waxaan odhan karaa markaa mushkilaadkeenna ugu tirada badan leh ee siyaasad leh, ee dhaqaale leh, ee waxan leh, markaad dib u dhiridhiriso waxyaabaha asalka ka mida, waxaa ka mida qaad. Qaad baa ka mida problemska dadkanu isu dilaan, qaad baa ka mida problemska dadkanu isu furaan, qaad baa ka mida mushkilaadka dadkani u caydhoobeen, qaad baa ka mida waxyaabaha baahida bulshadan badiyey, qaad baa ka mida waxa dadku wax u baran waaye, qaad baa ka mida waxa dadku u xoogsan kari waaye, qaad baa ka mida waxa dadku dadnimadii uga tegey ee akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo dhaqankii uu u lumay. Qaad baa ka mida waxaan dadku la wada sakaraadka yihi, waayo halkay wax ka cuni lahaayeen bay qaad cunayaan. Qaad baa ka mida waxaan tiibaydu u badatay, kaneeca u badatay, balaayo oo dhammi u badatay. Idan waxa balayna haysata usuusheeda rasmiga ahi ee bulshada tan haysata waa qaad iyo sigaarkiisa iyo khamrigiisa iyo waxa la socda iyo qabyaalad. Labadaa dadkani hadday ka dawoobaan, waxaan isleeyahay ummadaha waana la baratami karayaan, wax jirana waa noqon karayaan. Haddaba marka laydin yidhaahdo qaad baa laga hadlayaa, ama qaad baynu iska wacdinaynaa, ama qaad baynu wax isaga sheegaynaa, ma aha wadaaddo iyo qaadwalayaal ishaya, ma aha nin qaadka ka tijaareeya. Maanta kuwa ka tijaareeya hadday joojiyaan, dhowrka qof ee Soomaaliyaba qaadka keena hadday qaadka joojiyaan, qaadku miyuu joogsanayaa? Maya. Uun halka iminka shan nin keento ayuunbay isu beddelaysaa in 300 oo nin keento oo yaryari, laakiin isma bedel, waayo marketkii baa jira. Wuxuu hadduu suuq leeyay dee isma taago. Wuxuu hadduu suuq leeyay, laa dawlad baan joojin karin, walaa kuwa keenaan joojin karin, walaa cid kaleaan joojin karin. Yaa joojin karaa? Adigoo iska daaya iyo anigoo iska daaya bis. Qaadku ninka laga iibinayo la waayo ayuu joogsanayaa.
Ninka laga iibinaya saa loo waayaana waa aniga iyo adiga iyo adeerka iyo in adeerkeen iyo abtigaa iyo eedadeen iyo intan inugu xeeran un weeyaan. Intaasi hadday qaadka joojisana, waynu joojinnay qaadka iyo suuq heli maayo. Magaaladan Burco aad joogtaan, waagii sigaarka la baraya, gaalka Ingiriis barayey, Land Rover baa lagu soo guri jira la yidhi, isagoo bahlo yaroo sigaaro la yidhaahdo ku jira. Dabeetana suuqaa lagu tuurtuuri jiray. Islaamuhu intay ka daadiyaan sigaarka ayay sigaarada ay raashinka ku miisi jireen. Daasad yar bay ahaan jirtayoo weel yaroo galaamka oo kale ah oo wax lagu miisto. Baalkii suuqa la isugu tuuraya la galaamaynayey, iminka dee kuwa keena waa milyaneero, soo maaha? Dadkuna waa wada cabaa. Sidii la isugu wadaa la isqaadsiiye. Idan waxaan ku soo koobayaa, haddii qaad laga hadlayo, danteennaynu ka hadlaynaa weeyaan, ummadnimadeenna iyo jiritaankeenaynu ka hadlaynaa, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeennaynu ka hadlaynaa, dowladnimadeennaynu ka hadlaynaa. Haddaynu qaad waxqabadkii ku guulaysanno, intaba waa ku guulaysanay. Diin ahaan waa u guulaysanay, dowlad ahaan waa u guulaysanay, dhaqaale ahaan waa u guulaysanay, bulsho ahaan waa, waayo waxaan leenahay waa mushkilaadkii ugu weynaaye waddankan ka jiray. Warkaan idinku celcelinaya waa warkii shalay iyo daraad iyo tii ka horraysaba laydin sheegayay, laakiin waxaan rabaa inaa u fahamtaanuun problem ina wada haysto aynu u baahannay inaynu ka baxno inuu yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ilaahay dadka ma bedelo inay bedelaan mooyaane ma bilanfus, nafta waxa ku sugan. Waa markaynu bedello waxaynu ka rumaysannay qaadka, markaynu bedello sidaynu u aragno qaadka, markaynu bedello sidaynu u qiimaynayno, markaynu waxaasi oo dhan bedelno, waxa isbedelaya cunitaankiisa iyo iibintiisa iyo keenistiisa iyo waxoo dhan wuu isbedelaya. Idan isbedelku wuxuu ka yimaadaa maa bilanfus. Waxaan rabnaa intiina halkan fadhida iyo inta ku xidhani maanta laga bilaabo inaydan qaad iyo sigaar dambe u noqonin. Inta aad gaadhi kartaanna inaad u sheegtaan oy joojiyaan. Inaynu takhyiir bulsheed, kacaan miyaa la odhan jiray? Erayada laga xanaaquu ka mid yahay, laakiin kacaanku waa thawra. Inaynu kacaan bulsheed samayno oo ah inaynu isbeddel ku samayn karno ummadda tan, inay xumahana ka tagto, samahana qaadato. Qaadku iyo sigaarku iyo waxaa la midi xumahay ka mid yihiin. Xumahaasi inaynu dhaafno si aynu ummad jiraysa u noqon karno. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.